6 sano ka hor ayaan dhaawacmay, waxayna ahayd markii iigu dambeysay ee aan lugahayga adeegsaday. Intaa keliya la iiguma ekeenin, waxaa la iigu daray nacayb, quus iyo rajo la'aan iyo waxyaalo kale oo fara badan. Hase ahaatee hal mid baan aaminsanaa taas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaam saaxiibayaal meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Haddii ay tahay markaa kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad soo subscribe garayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkeennan waxuu rabaa in kaga hadlo arrimo aniga ii gaara. Muddooyinkii dhaweyd waan kala maqnayn, laakiin howlo aniga ii gaara oo shaqa ayaan ku maqnaa. Inta badan dadku waxay ku leeyihiin, Carafaado, ma adigoo qof kursi ku fadhiya miyaad wax qaban kartaa, miyaad shaqayn kartaa? Xaqiiqatan hadalkaasi marmarka qaar waxaan uga jawaabaa anigoo dhoolla cadaynaya. Hase ahaatee marmarka qaar qalbigayga aad buu u damqaa, laakiin waxaan aaminsanahay ama fikirkaygu uu yahay inaanay marnaba riyadu quusanin, oo riyada iga dhex guuxaysa anigoo shalay lugahayga ku socda ee iga dhex guuxaysay, maantana ay iga dhex guuxayso, inaan riyadeydii rumeeyo ama rajadeydii sida aan anigu rabo aan dhammaystiro, qabto, yacnihii meel ka soo jeesto, noqdo dadka aanu noqdo tusaale. Laakiin inta ugu badan ama hadallada ugu badan ee dhagahayga ku dhaca waxay tahay, maadaama aad tahay qof fadhiya, caqabado badan oo noloshaada ka hortaagan, sideed wax u maarayn kartaa? Laakiin waxaan aaminsanahay halka keliya ee laga naafoobo ama qofku uu beelo inay tahay caqliga ama maskaxda. Laakiin haddii ay taasi ii fayowdahay, waxaan aaminsanahay marxalad kasta oo timaada inaan ka gudbi karo. 6 sano ka hor ayaan dhaawacmay, waxayna ahayd markii iigu dambeysay ee aan lugahayga adeegsaday. Intaa keliya la iiguma ekeenin, waxaa la iigu daray nacayb, quus iyo rajo la'aan iyo waxyaalo kale oo fara badan. Hase ahaatee hal mid baan aaminsanaa, taasoo ahayd inaan marnaba rajada Rabbi laga quusanin. Waayo bini aadamku haddii ay kaa quustaan ama lagaa jeesto, waxa keliya aan kaa jeesanayn ee aanad marna ka maarmaynin waa Alla subxaana wa tacaala, oo ay gacantiisa wax walba ku jiraan, mulkigiisana ay wax walbaba isaga oo hayo. Ta igu weyn ee aan ku noolaa ee ahayd waxay ahayd inaan rajo ku noolaado. Sidoo kale qofka muslimka ana waa rajo ku nool ilaa inta uu qabriga ka gelayo. Oo sida aad ogtihiinba culimmadeena waxay yidhahdaan marnaba ayaan la quusanin. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam isagoo keligii uu bulsho dhan u bedelay dad islaama. Marka taas anigoo aaminsan, marnaba kama aanan quusanin kamana rajo dhigin inaan maalin uun sida aan rabo ay u dhici doonto. Still haddana wadadii waa saaranahay. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim. Maalin waxaa jirtay noloshayda aan hoos u eegay oo aan isla Carafaado ilaa imsaad gurigan ku dhex jiraysaa. Waxay soo martay waqti aan ka baqayay saaxiibadeydii hore inaan hor istaago ama aan ka cabsanayo, oo ay igu jirtay cabsi nololeed oo ah maxaad ku hadlaysaa, maxaad oranaysaa. Hase ahaatee cadaadiska noloshayda iyo naftaydu ay isiinaysay ayaa igu hayn waayay inaan guriga ku jiro. Laakiin qalbiyan waxaanu baqayay sidii qof cabsi gaara ay ku jirto, sababtoo ah qof shalay lugihiisa ku socday maantana kursi ku fadhiya. Xaqiiqatan maalintii iigu horreysay ee aan soo baxay ama aan guriga ka soo baxay, cabsida aan noloshayda dareemay horay weligay uma aanan dareemin. Waxaan ka baqayay maxaa lagu odhan, maxay dadka ku odhan, maxaa lagu su'aali, yacnii sidii dadka inaan ka cabsanayo oo kale. Hase ahaatee bannaanka aan soo ifbaxay waxay ahayd rajadii ugu horreysay noloshayda ama kalsoonidii ugu horreysay ee noloshayda i gashay. Inta badan dadka waxaan ka baqi jiray maxay ka odhanayaan, maxaa lagula hadlayaa. Waxaan aaminsanahay haddii maalintii marka aan bogsaday aan socsocon karay aan gurigayga kasoo bixi lahaa, wax badanoo noloshayda ka mid inay isbedeli lahaayeen. Hase ahaatee sidii aan islahaa maxaa dhacaya, baqdinta ay igu jirtay ayaan maalin maalmaha ka badan guriga kasoo baxay. Markii aan bannaanka usoo baxayna waxaan ogaaday qofku baahiyaha gaarka qaba inuu wax qabsan karo, inuu noolaan karo, in noloshiisa wax badan iska bedeli karaan, inuu u noolaan karo si sharaf leh, si ixtiraam leh, si kalsooni leh, oo aanay qofka marnaba waxba ka maqnaan karin. Laakiin balse nafsadiisu waxay aaminsan tahay ay tahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan inaad nafsadaada aaminto. Shayga ugu weyn ee ugu qaalisanna waa kalsoonida naftaada. Dadku waxay ku leeyihiin waxba kaama gelin, laakiin waxa ugu wanaagsan waa inaad adigu naftaada aaminto, waa inaad adigu aaminto. Haddii aad adigu hoos isu dhigtana adigaa hoos tegay, haddii aad naftaada ka eegto meel sarena meeshaa sara tegaysaa. Laakiin mar walbaba waa inaad Alle subxaana wa tacaala aada aaminsanaatay. Hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekooyinka noloshayda runta ee ku saabsan sida aan raba inaan u noolaado marka aad la tacaalayso jiro, fakhri, xanuun iyo cadaadis nololeed oo kale, balse aad leedahay damac iyo rajo dheer, Allana aad aaminsan tahay. Haddii aad codkayga maqlayso, ogow riyadu way jirtaa, marnaba ha isdhiibin. Anigu waa aan bilaabay, adiguna waad bilaabi kartaa.
Marnaba laakiin noloshaada ha u ogolaanin caajiska, isdhiibka iyo fikirada khaldan ee nolosha. Muuqaalkeenu intaa iyo koogii. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto, siina share garayso si uu u gaadho saaxiibo badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalka xiga ayaa inoo ballan.